Aqoon-yahano iyo waxgarad ayaa ka qayb galay xalfad ay ku qalanjabinayeen dafcaddii koowaad ee ka qalanjabinaysa macadka Sunna ee magaalada Laascaanood. Waxaa warbixin amuurtaas ku saabsan magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Macadka Sunna ayaa maanta xaflad ballaaran uu qabtay ardaydii ugu horreysay oo ka qalin jebisa, kuwaasoo dhiganayay muddo 3 sana ah. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda Golis, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, bahda waxbarashada, caafimaadka, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf aada u fara badan. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay, kuwaasoo muddo 3 sana ah soo dhiganayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Waxaynu halkan ku qaban doonaa xaflad loo agaasimay ama loogu talagalay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay Machad Sunna lidaraasaat alislaamiyati wallugati alcarabiyati fi madiinati Lascaanood.
Macadkan xafladan qabtay oo Macadu Sunna ah waxay ahay asaasidiisii qorshe aada iyo aada u mubaarakaysan oo u fiican. Manhajka macadku waa manhaj cilmi ah, waana manhajkii aan ka soo dhaxalnay culammadeenna, waana manhaj u munaasaba ah marxaladda ardayga iyo heerka aqooneed u joogo. Maanta shahaadadan halkaan ku bixin doona lama mid aha shahaadooyinka kale, waa shahaado ka qiimo badan, meelihii la rabay oo dhan la soo mariyey, waa shahaado muctaraf ah oo dowladda Sacuudiga ay ogoshahay. Waxaan ballan qaadnay markii macadkaan furnay shahaadada inaan ka hagaajinno. Ilaah subxaana wa tacaala waa nugu guuleeyey arrinkaa, isagaana nugu kaalmeeyey. Macadku wuxuu ka markhaati kacaya ardayda ka baxday macadka inay qaateen duruustii laga rabay iyo waajibaadkii waxbarasho, inay mudan yihiin in shahaado la guddoonsiiyo, annagoo kalsooni ku qabna cilmiga iyo aqoonta ay qaateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Machadka tayada iyo aqoonta sunnaha salafka iyo tacliinta taariikhda iyo siirada iyo towxiidkii nebiga iyo tafsiirka lagu dhigaa.
العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدمه. العلم أعلى حياة للعباد كما أهل الجهالة أموات بجهلهم، والعلم أصل هداهم مع سعادتهم، فلا يضل ولا يشقى ذو الحكم.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno saddex arday oo scholarship ah oo ay jaamacaddu qaadanayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guul baan idiin rajaynayaa ardaydiina qalin jabisay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu maanta halkan aynu isugu nimaadno, aynu ku dhiirigelinayno ducaadda iyo mashaa'ikhda iyo culimmada juhdiga badan ku bixiyey inay dalcadan wanaagsan inoo soo saaraan, ee aan Ilaahay ka rajaynayno inay inoo noqdaan qudwa xasana.
Waxaanuun keliya oo maanta dee halka ka furayna wax weeye farxadda ardada qalin jebinaysa, ee macadkaa ka qalin jebinaysa, ee jaamicadu qalin jebinaysa. Waxaan leenahay hambalyo.
Muuqaalka ka muuqda ardaydan Maxadka Sunne aad iyo aad buu noo raalligeliyey. Qof kastoo islaamiina wuu ku farxayaa.
Waxaa muuqata runtii macallimiinta macadka Sunna, waxaa ka muuqda cilmi, waxaa ka muuqda hogaamin.
Xafladda sida fiican loo soo agaasimay waan soo dhawaynayaa, waa bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan markhaati ka nahay macadka Alsunna iyagu inay bulukeyd quality wataan oo ay meeshooda dhigayaan baan markhaati ka nahay. Cidda dariskaabaa arki karta dadaalka meeshaa ka socda iyo macallimiintu si ay u galaabaxayaan, ay marba u gelayaan, uga soo baxayaan ardayda akhlaaqdooda, waxaas dhan Ilahay hortii baan markhaati ka nahay.
Hal galgalatay labaceeda ma qarin. Macadka iyo tayadiisa iyo qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay waxaa ku filan waalidka iyo bulshadaba, ummadda iyo ardada ay soo bandhigeen, ama lebis ha noqoto ama aqoon ha noqotee, wejiga lagala kulmay ee ka muuqata ayaa ku filan.
Wixii ardaydaa la geliyey way ka muuqdaan dee labiskooda, jawiga xafladda, maamulka iyo ardaydaba saasaan ugu hambalyanaynaa. Ardayda waxaan leenahay waxbarashada halkaa ka sii wada.
Macadka Sunna ayaa kaalin fiican ka qaata horumarka gobolka Sool, waxbarashada iyo arrimaha bulshada.
Gaar ahaan qeybta macadka shareecada ayaa maanta si weyn waxay dadweynuhu usoo dhaweeyeen ardaydii halkaasi ay kusoo bandhigeen aqoontii lasoo baray. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.